Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddaan mar kale hawadan kusoo laabanay anagoo wanaagga isfarin, xumada iska reebayna. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka barin ilahi inuu naga dhigaa kuwii ku intifaaca waxa loo sheegay, kan sheegayay, cidda loo sheegaya. Waxaa noo socotay silsila aan kaga hadlaynay aldunuub alkabaa'ir, oo dunuubta waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka tooba keeno. Maxaa yeelay dunuubtan laba nooca ayuu kala qaadeen culamada qaar, waan sheegnay qaar kabaa'ir ah oo waxaa laleeyahay kabaa'ir laa Ilaahay ma cafiyo ilaa bitowba, qofka inuu ka tooba keeno asagoo shuruudda toobada la yimid. Kabaa'irta shuruudda toobadana waxay kamid tahay horta dembigii inuu faraha kala baxaa, isla markaasna uu ka shallaayaa wuxuu soo sameeyey, go-aanna uu ku gaara inuu mar kale ku naqanin, hadduu xaq dadu ahaana xaqii inuu celiyaa. Afartaas shuruud ayay leedahay toobada. Marka kabaa'irta waxaa laleeyahay toobay u baahan tahay, inuu qofkii iska u yidhaha Ilahay u cafiyo keliya ma aha masaladeeda. Maxaa yeeley waa dembi weyn wey, cadaabka Ilahay subxana ka sugnaada. Walidaalika waxaa kamid a shirkiga kamid a, waan soo sheegay. Waxaa kamid ah qatlu nafsi bigayri xaq, naf in lagu dilaa xaq ay lahayn in lagu dilaa. Waxaa noo maraysay marka xalaqada sixirka, sixirka oo dad badan Ilahay subxana wa tacala ku ibtileeyey. Waan ka soo hadalnay sixirka inuu yahay kabaa'irta dunuubta ugu waaweyn inuu kamid yahay. Walidaalika labada qof saaxirka kan ah, kan saaxirka horta asaga Ilaahay subxana wa tacala ku shirkiyey. Maxaa dhacay? Nin u banbaxay u yihi qofan waxuu qaban karaa, oo yihi waxa Ilaahay subxaana wa tacaala oo qof ku imtixaana anaa soo celi kara yiri ninkaas. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kufri ku tilmaamay. Ilaahay subxana wa taala asaa daar, asaa naafica. Haddii Ilahay wax kugu soo imtixaanay, qof ayaa xaaskiisa iyo asaga furina dhexdhici kara, way isdagaali karaan. Ilahay subxana wax kusoo imtixaanay ninka ku yira. Marka mararka qaarkood dadka saaxiriinta ah waxaad kusoo bata magaalada ka mid tahay, waxyaabahay ay adeegsadaan waxaa ka mid ah laba qofood oo isfurto, wuxuu leeyahay anaa kuu soo celinaya ninkaaga, sixiraan kugu soo celinaya, sixiraan kuu sameynaya, ninkaaga ku jeclaynaya, ku jeclaysiinaya. Markaas wuxuu amraya waxyaabahii kufriga ku jiro. Walidaalika ninka saaxirka ah markaad aragtid kitaabka ku kaadinaa, wuxuu Ilahay wax ka furtuu sameynaya. Maxaa dhacay? Si uu shaydaan jinniga ula heshiiyo. Sixirka wax kale ma qabanayo, waxaa nin la saaxiibayo waa jinni oo shaydaan ula saaxiibay. Marka see kula saaxiiba asagoo ku aamina? Marka hore kan shaydaanka waa inuu yidhaha shaydaannima ila qaad aniga, adigoo muumin ah, aniga dad islama dhibi karno. Maxaa yeele ninka muminka, jinniga kan muminka ma ogol dad in la dhibo, lama adeegsan karo. Marka kan saaxirka ah waxbuu kusoo sheegaya marka wuxuu ku leey waxaan kuu qaban karaa, billahi caleyk. Saas daraadeed nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, ninka u tago marka aamino wuxuu sheegay, asna waa ka waa goolow. Maxaa dhacay? Waxaad u shirki yeeshay Ilaahay subxana wa tacaala oo asaga wax kaa awooday oo daar naafic ahaa. Waxay tiri ninkan wax kuu qaban karo. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa, walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa. Ninka saaxirka wuxuu yidhi meel kastuu ku yimaad ma aflaxayo. Culimadu waxay yidhahdeen fawaa'id badan aayaddaas, waxay 10 faa'iiday kasoo baxsadeen, 10 faa'iido. Waxaa ka mid marka hore sixirna sixir lagu laiskaaga difaaci karin. Dad badana waxay ku leeyihin ninka waa ku sixray ee adna saxirka u tag, sixirka iskaaga dhici. Aniga sixirka xumaan ku samaynaynin, ninkayga kusoo ceshanayay, saasay aaminsan, ama islaantayda isku jeclaysiinayay. Ilahay aayaddan wuxuu ku leeyahy walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa, meel kastoo ka yimaado, ha ahaado difaac cani nafsu ahaado, ha ahaado koo weer galaya dad wax gaarsiinaya ha ahaado, iyo kaa isku difaacaysa, wuxuu ley Ilahi subxana wataala laa yuflix. Walidalika wuxuu kaloo yiri dadka saxirka ku shaqeeya adduunya wax kuma laha. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min qalaaq. Ilahi wuxuu leeyahay aakhira nasiib kuma laha kuwa. War ninka sixir aaminay ama saxir u tagay oo Ilaahay soo bari waayey Oo ku kalsoonaa waay ilaahaysii u abuuray, ku kalsoonaa waay oo gabadhaasaan jeclahay sixri igu qabo, ninkaasaan jeclahay sixir igu soo qaba tiri, amay tiri, Ilaahay waa ka furatay. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay maa lahum fi laakhirati min khalaaq, wax aakhire u yaalo nasiib ah oo qayb ah oo ay xaq ay kulahayn ma laha. Xalaqooyinka markaan habeen hore bilaaba wax qisas cajiiba dad ay soo wacay, gabdho yar yar. Walidalika waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, war gabdhihiina teen age-ka ah yar oo waddamadan ku koray, la socdo xaaladooda, xaaladooda la socdo. Waxaa laga yaabaa fikirka iyo sixirkaba inay akhbaar ka hay. Gabar yar waxaa isoo wacda oo ninki nin weyn u siray, wiil yar isguursadeen oo dhalinyaro ah, waddankan asna ku dhashay, ku koray, idin halkaan ku dhashay, ku dhalatay. Gabadhii iyo wiilkii way isfureen, calafkooda dhammaaday. Dumar yaa nin weyn u geeyna, yidhaaheen nin sheekha oo ninka kuu soo celinaya jara. Markaasuu gabadha fawaaxisho kasta wax kasta ka dalbaday. Nin Ilahay ka cabsanaya maaha. Saas daraaddeed caruurtan oo aan looga sheekeynaynin waxyaabaha sixirka inuu yahay gaalnimo inay tahay, oo qofka Ilahay subxana wa tacala salaad uu ka aqbalaynin ninka saaxir u taga, oo leeyahay nabiga calayhi salatu salam: man ataa kaahinan oo caraafan fasadaqahu bima qaala faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Afrika way ka buuxaan, qolaa Afrika iga soo wacday sidoo kale dad tooba keenay aan aragnay. Gabaraan jeclaaday, nin saaxir aan u tago ku leeyahay Afrika Kenya joogo, wuxuu yiri gabadha anaa ku jeclaysiinayo, kaadadaas soo qaad. Walidalika waxyaaba xaaraan oo kaa dalbanaya ninka saaxirka ah. Calaamaadka lagu garto waxaa kow, wuxuu ku leeyahay waxa Ilaahay raalli ka samayn, ama kitaab musxaf oo kaadi lagu soo kuday, aayado Qur'aan oo kaadi la geliyo nijaasa ayuu wuxuu ku leeyahay xero, ama dhulka ugu bilbil, ama wax ugu yeelo ku leeyahay. Waa kaydu saalix. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala inamaa sancu kaydu saaxir, kayd waaye, waa dhagar dadku dhagraya, walaa yuflixu saaxiru xaysu ata. Saas daraaddeed gabadhii wuxuu ku leeyahay waxaan markaasu asaga u ashay. Mararka qaarkood aduu ku sixranaya, wuxuu ku leeyahay sixir baan kuu samaynaya, aduu ku sixranaya. War islaamaka dadka saaxiriinta u tagayo oo dhahay waxbaanay qabanaya, idinkoon sixranaya, hadhow maba ka hari kartaan, asagaa u tegaysaa markasta, wax kastoo kuu sameeya ogolaanaysaan. Dadka waxaas war diinteedu ka baxeen. Salaad inay tukataa laga yaaba qofku inuu yidhaha salaad tukana, laakiin shaydaan uu saaxiib leeyahay. Walidalika Ilahi subxana wa taala aayad wuxuu leeyahay: inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacalamuuna minhum maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Laakiin waxaa ogaataa qofka iimaankiis markuu qaya, Ilahi wuxuu kusoo gabay: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illah. Ilahi subxaana wa tacaala balse wuxuu leeyahy ninka saaxirka ohow, saaxirkaa la hadlaya, dadka sixirka isku mashquuliyey, sixirka waan baranaya, dadaan iskaga difaacaya. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Xataa diinta ma ogola in la barto sixira dad iskaga difaaca. Nin ku sixri ma sixri kartid, diinta ma ogola. Maxaa dhahdaa sixir u tagtid diinta waxaa ku dhacaysaa gaalnimaa ku dhacaysaa. Walidalika haddaad ogaato calaamaadka waxa saxirka wuxuu ku leeyahay hooyadaa magaceeda keen, maa dakhl. Haddaad aragtid nin wuxuu yidhi qur'aan ku akraa, wadaad kastaas ka dhigo, wuxuu rabaa samey, hadduu ku yidhi hooyadaa magaceeda ii sheeg, saaxir waa ogow. Ii sheeg ninkaaga hooyadiis magaceeda iyo magacu saddexan iyo maxaa magac kaga jiro, magacaaga saddexna ii sheeg iyo magacaaga burji ku fiirinaya iyo waxaa tahay waa saaxir, waa kaahin wey. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Walidalika Ilahay wuxuu leeyahy xataa kan saaxirka uu digayaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyay wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Walaqad waxay baranayaan wax iyaga darar u ah. Ayada waxay qabtaa inay ku wallahi aniga dad maku dhibi, anaa isku difaaco, saasuu aaminsan yahay. Ilahi wuxuu leeyahy wayatacalamuuna waxay baranayaan maa yaduruhum, wax iga dhibayo, walaa yanfacuhum. Walidalika saaxirka ka fogow, wuxuu kaa qaadi kara mana saaxir hadaa Ilahay ku xirid micwadateynka haddaad aqrisid. Cilaajka waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ii sheegayaa fawaaidka waxaa kamid ah dariiqa saaxirka ah. Ilahi subxana wa waxaa la yidhi laa yuflixu, Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi walaa yuflixu saaxir, laa yuflixu fi dunya walaakhira. Nin saaxir oo maal yeesh ma aragtay? War dadka sixirka baranayo, nin saaxir oo maal yeesh ma aragtay? Ma arkaysid. Ninka saaxirka marka dadku wuxuu leey waxaan kuu qabanaya, madaxweynaha kaa dhigaya, waxaan kuu qabanaya, waxaan kuu akrinaya. War adi ma wax qabsatid, adi madaxweyne noqo kaale, himaa wada wax isku hays, maya ma samey karo. Maxaa dhacay? Shaydaanu lugtu lu xirta meelaha qaaduuraadka iyo xaaraanta. Ilahay subxana dadka wuxuu iskaga dhigaya nin tukada, laakiin Ilahay subxana wa tacaala wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, saasuu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay iyagaa isiray, fitna ku socotaa. Marka tub ila Allahi, war saaxirow Ilahay u toobakeen. Maxaa kabiira ku jirta, kabiiro dadka been ha u sheegin, dadka ha u dhigin aniga wallahi wuxuu iska dhigaa nin weli ah, wuxuu ku leeyahay maya aniga karaamaadka Ilahay iska wada. Magacaaga hooyadaa keen, aabaha keen, shaashkaaga keen, gabasaarkaaga keen, waxa dharkaaga daakhiliga keen. Ay diin hada? Ayn caqligaaga? Aaw caqligaaga? Ninka shaashkaaga inuu kaa qaado ama oo dharkaaga daakhiliga kaa qaado, muxuu wuxuu ku qabanayo? Waa nin wax kale kaa damacsan wey, waa nin shaydaan la xiriiro wey, waa nin shaydaan la saaxiib wey. Hala saaxiibin. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ata. Idan saaxirka laa yaflax.
Ninkaas intaas lacag ay siinayaan dadka saaxirka lacaga ku wadaan, weligiis taajir ma naqanaya. Maxaa dhacay? Shaydaanka u ogoleynba. Maxaa yeelay asna saas ku jiraa la rabaa laftiisa, kufrigaas ku jiro maba ka baxayo. Maxaa yeelay lacag yalla waa ka bixi lahaa waxa. Walidalika tub ila Allahi subxaanahu wa tacala. Cuqudkan aa xiraysid wax sahla ka adag maanta dhan cuqad u xira, cuqad cuqad cuqad. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq. Waxaasaa ka adag. Marka fiir, diintaada waa dayacday, waxaa samays dhan waa la furfuray, waa la furfura, qur'aan aa furfuray, wuxuu yahay mala. Maxaa iimaanku aaminsan yahay qofka uu aaminsan yahay. Sixirka wuxuu leeyahay sidoo kale manfaca ma laha, waa laga fahma aayaddaas. Nabiga calayhi salatu salaam markuu ka hadlaya xadiiska saxiix ahaa, markuu sixirka wuxuu yihi in hiya min camali shaytaan, sixirka lagu sheegay min camali shaytaan, wamaa unzila cala almalakayni bibaabili Haaruut wamaaruut waan sheegay. Ilahay aayad watabacuu ma tatlu shayaatiinu cala mulki Sulaymaan wama kafara Sulaymaan walakina shayaatiina kafaruu. Bal fiir, walidalika ta'akad nin saaxir ah oo dhahayo waraaxaan kuu fiirina, shaydaan uu saaxiib leeyahay. Yoo iskaa dhigin weli, yoo iskaa dhigin nin wax yaqaan, yoo iskaa dhigin shaydaan uu saaxiib, shaydaan u qarsoon, dhar qurxan kuu gashto, salaada kuu tukado, riyaa waa waxaas. Maxaa dhahay? Shaydaan meel ugu guntan ilaa ma qaban karo, wax kale ma qaban karo. Maxaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salam hiya min camali shaydaan ayuu yidhi. Xaysu ataa sidoo kale waxaa laga fahmaynaa aakhirin ma liibanayo. Dad badan oo saaxiriin ahaa waxaa laga yaabaa adduunyada inay dadka shakal kale u arkaan, yukhayalu ilayhi, dadka adaa u qabtay ninkaan nafci inuu ku jiro, acyunu nnaas dadkii sixraan leeyahay. Marka waxaan leeyahay sixirka Ilaahay subxaana wa tacaala cilaajkiisa xalaqaadan kaga sheekayn doonaa, waa iska sahlan yahay cilaajkiisa. Maxaa yeelay ninka shaydaan oo ina kayda shaydaan daciif waaye, kayda shaydaan daciif, ninka shaydaan oo tala saartay meel uu tegi kara ma laha. Qur'aanka Ilahay subxana wa taala ka adag, wuxuu tari kara ma laha, sag karo wax hore ha sameeyo, waa burura le shaydaanku waa cararaya. Shaydaankan waa ujeedid oo qiyaamaha markuu Ilaahay aayaadkiisa arko cararaya, dabada ujeedinaya, aadaanka markii la aadimo dabada ujeedinaya shaydaan. Marka nin waxa weeye rukni weyn ma haysto ninka saaxirka ah. Marka laakiin dadka cuquushooda iyo iimaankooda daciifka siraya inuu wax qaban karo. Walidalika waxaa laga yaabaa Sheekh Kashka, Allahu naxariista, wuxuu yidhi nin baa ugu sheekay nin saaxiraasoo tooba keenay, Ilahay u tooba keenay. Waa qiso cajiib oo dhab dhacday. Wuxuu yidhi markuu tooba keenay shaqa uu yimid, wuxuu yidhi wallahi billahi, wuxuu yidhi sixirka fitna waay. Ani wuxuu yidhi sixir ma aqaani, laakiin risqa iga gaabta, waxaan siri sixirka sameey. Haye, naag baa ii timid uu yidhi maalin, waxay igu tiri uu yidhi asna nin sixir yaqaana ma asaga, waa nin risq u geeyey, dad badanaa jira risq u geeyey, sixirna ma yaqaan, laakiin waxaa la fidneynaya ninka saaxirka u yimid, kaasoo raba Ilahay noo fidneeyo. Maxaa yeele haddii aaba aamintay inuu Ilaahay keyrkiisa wax ku qaban karo, khalaasaa tahay adiga iimaankaa waa dhamaaday. Ilaahay keyrkiisa wax ku qaban karo haddaa aamintay, khalaas. Ilahi wuxuu leeyahay aniga waa kaa deeqtoma shirka iyo qofka wax ku qaban karta ku qabto ku leeyahay. Shaydaanku waa ku duufsaday. Shaydaan wax ku samarin ummadaada habaabinaya ilaa cibaadaka mukhlisiin soo marin, adi waa kaa saar cibaada mukhlisiin. Maxaa dhacay? Kuwa Ilaahay shaydaanku duufsaa tahay wuxuu ku yiri Ilahay kasoo fur, anaa wax kale kuu qabanayo, saasuu ku yiri. Ficilkaaga saas afka haddaa ka dhihin Ilahay kaga kufrinin, ficilkaaga saas wey lisaan xaalow. Waxaa leedahay kaale sheekho wax ii qabaa dhaweysa, saaxira u tagtay tiri wax ninka iga soo celi, ganacsiga ninkan iga qabo. Qaar kaloo xasadaa jira, xasad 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 birbana falaqi ku jiro, waxaas qur-aankaa noo sheegay intaas. Marka wuxuu leeyahay sheekh, wuxuu yidhi marka ninkan wax ma aqaanin. Marka islaana ay timi, wuxuu yidhi ninkayga dibaddu ku maqan yahay, tiri waa Masar, dibaddu ku maqan yahay, marka waxaan rabaa ay tiri inaa iisoo celisid. Dad badan waxaa sameeyo oo ku fitnoobay. Marka wuxuu yidhi aniga neefaan rabaa inaan ka qasho, yidhi xoola inaan ka qaato, xoola keenaa yidhi, xoolihii markaa keent maxaa sameynaya? Wax ma qaato, warqad yaraa u qoro yidhi. Marka waxaa yidhi waxaan ku qoray warqadda, marka waxaan ku qoray, waxaa yidhi barkad laabkeeda gasho barkadan, ninka waa imaanaya. 3 bir gudahood ninka yaa soo laabto yidhi. Naagtu waa ii timi idoo faraxsan oo dhehayso wallahi ninki waa yimid, sheekh khataraa tahay, sheekh dadka maku yaqaanaan, lacag badan kala filin ay keento yidhi. Marka markaan dadka lacag badan saas ugu cuno anaa marka wuxuu Ilaahay ninku hanuuninaya, Ilaahay waa Ilaahna hanuuniy dhammaanteen. Ilaahay qofku wa aniibuu ila Allah, yaa ayuha waxaa leeyahay tuubuu ila Allah. Ilahay toobadiisa waa furan tahay, dembi kastoo kaa dhacay Ilahay soo toobadiisa waa furan tahay. Ikhwaani, Ilahay u tooba keen. Sheekh u yimid, marka wuxuu yidhi waxaan la yaabanaya warqadda maxaa ku qortay? Sheekhaa weydiin, wuxuu yidhi warqadda aad ninka soo celisay maxaa ku qortay? Wallahi wuxuu yidhi waxaan ku qoray irjac aw laa tarjac, soo noq ama soo noq, insha Allah ma tarjac, weligaa ha soo noqon daarto, maxaa iga kaa shaqa ah. Warqaddii laakiin waxay aamintay sixir noo yahay, aamintay iyada soo noq ama ha soo noqon, wax kaa jira ma laha. Ninkan waa yimid, waxay u qabtaa sheekh wax weyn oo sameeyey, Ilahay iswaajiyey. Walidalika inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, waa lagu fitnaynayaa. Sixirka wuxuu sheegaa run kula naqanayo ama ninka Ilahay wuxuu iswaafajinaya maalinkuusuu naqan rabay iyo maalinkaa sixirka u tagtay adaa ku baxday, adaa saaxir ku naqatay.
Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Hataa marka khatar waa arrintaas. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaan ku weydiin
Telefoonka
waa kaala hadlayaa
waa gartay. Halka telefoonka halkaa ma ka furnaa filaya,
salaatul shukri karaa? Mii maqle?
codkaaga waa iga meel dheer iga yahay.
Salaatul shukri
Ya.
Ma la dukan karaa? Halo.
Qolada farsamo halkaan ka furnaa codka saamal, codka halkaan uu ku xiran yahay.
Ha furaan.
Halow.
Mi maqle marka?
Ha, waa ku maqlaa.
Salaatul shukri ma la dukan karaa? Waayo su-aasha ii horeysa oo ku weydiina.
Ha, waa la tukan karaa, salaad shukr waa la tukan karaa.
Waqti may qabtaa la dukado?
May, wakti kasto aad tukan kartaa, wakti leedaha mala. Waqtiyada oo waqtiyada oo salaada ay karaahiyi tahay, qoraxda markay soo baxayso iyo qoraxda markay dhacayso, iska ilaali intaas.
Meeqa la
Inta kale waa tukan kartaa insha Allah.
Salaadaas intee ragcaa la dukan karaa?
Ilaa laba ragca ugu yar.
Ha, inta kalena waa laba laba le.
Ha.
Salaad sunnaa oo la dukado tee ugu fadli badan?
Maxaa tiri?
Salaad sunnaa oo la dukado tee ugu fadli badan?
Duxada iyo kuwa faraa'idka ka horeeya oo duhurka iyo maqribka iyo cishaha leh iyo subaxa.
Ha.
Nacam, iyo salaatuleilka, intaas ku dadaal insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Studio sheekha ma aha?
Ha.
Ah, sheekhaan rabaa walaal.
Isagaa kula hadlay.
Calaykum. Assalaamu calaykum walaal sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waxaan ku weydiinaya laba su'aalood siiye.
Haye, haye.
Waxaan ku weydiinaya maxay ahaydeen, laba inan baa iga saqiiro yaryar.
Ilahay shaafaca kaaga dhigo insha Allah.
Amiin. Marka midna markuu soo dhintay dhashay buu dhintay, midna 9 bilood buu ku dhintay. Marka waxaan maqlay waxa la yidhi haddii aan loo wanqalin kuma shafeeco qaadayaan.
Ha.
Marka taas baan ku weydiin lahaa ta u horeysa walaal. Ta labaadna waxa weeyaan salaada maxay ahayday in waysada ee Bilaal ka sugnaatee waysada la tukado marka la weysaystay walba, haddii ay soo gaadho salaada subax oo kale iskugu ah amba salaada casar oo kale, maxaa la yeelaya? Taasi labadaas baan rabay walaalo.
Nacam. Ama tan koowaad, xadiiska nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay kullu mawluudin marhuunu bicaqiiqatihi, mid kasta wuxuu ku rahnan yahay caqiiqada laga qalo. Tafsiirka culamada way ku shafeecayo, culamadaa fasiray, laakiin shafeece inuu ku qaadi nas ee soo aroori ma aha. Xadiiskaas uu leeyahay waa ku rahman yahay ayaa bacdu culamaa waxay ku fasireen inay tahay inuu ku shafeec qaada. Marka waqal u samey insha Allah labadaba. Sidoo kale ama weysada laba ragca waqti kastay leedahay, taas waqtiyada salaada uu duu sababka ah oo saan oo kale weysadoo kale leh waqti ma laha. Salaada casr marka weyse qaadatid, waa tii Bilaal uu nabiga alayhi salatu salam ku maqlay qaracna caqlihi lugaha kobahiisa shanqartooda uu ku maqlay. Marka mar kasta uu weyse qaadatid waa tukan kartaa laba ragca insha Allah.
Marka walaalo, xagga wanqasha marka ma waxaan samayn karaa mid laba laba loo qali karaa mise waa mid baa laga dhigi karaa?
Haddaad waxayna mid mid waa ka dhigi kartaa, haddaad waxaysan wiilka labo, gabadhan hal.
Ma waa laba wiilun.
Ha, haddaad waxayna halal waa ka dhigi kartaa, waxba haysanin.
Ha, jazaaka Allah walaalo, jazaaka Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, hello.
Ha.
Ha walaal, waxaan rabay sheekha telefoonkiisa si qaasaan rabay inaan wax u weydiiyo.
Markuu barnaamijka dhamaado soo waca, waa lagu siin doonaa insha Allah.
Lambarkanaan soo waca soo maaha?
Kanaa soo wacaysa, ha.
Ha, jazaak.
Ha, dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekii baan rabay sooley inaan bal su-aal weydiiyo, khayr Allah ku siiyo.
Asagaa kula hadlaya, akhi.
Ha sheekh, waxaan rabay masalo macnaha soo noqotaan rabaa inaan naga shaafiso, khayr Allah ku siiyo. Waxaa jira meel garaasha markaad tagtid ama meel qofka inaad tirahda gaariga ii samee, markaad gaarigii wuxuu ku leeyahay birihii intaasay joogaan ama wixii galahayay biraha intaasay joogaan, gacantuna waa intaas. Marka asaga waxba hadda ku siimahayo rasiid ama waxa birihii wuxuu rabo kasoo gadahayaa ama motoorkii qayb kamid uu kasoo gadahayaa. Gacantii waxaa suurtagal inuu biraha ku yihahdo 200 ama 300, gacantana ku yihahdo 150, laakiin birihii uu kusoo helo 100 ama 200. Marka waxaan rabay in lacagtaas ninkaas uu qaadanahayo shuba mayaa ku jirta mase waxaad ku heshiiseen bay sidaas noqonaysaayo haddaad raalli ka noqotid inaad macnaha aad raalli noqotid inay xoolihiisa xalaal u noqonayaan.
Nacam, labada siyaaqaday ku xiranta habka loo hadday biraha uu isagu iska gadaayo, Becur wuu kaaga gadi karaa oo markaas ama 100 wax joogo 200 oo kaaga gado, aadna raalli ku noqoto, okay wey. Laakiin haddii asaga uu dhahayo xaggan aniga qaadanayo, halkaasaan kaaga soo gadaya biraha, wuxuu kaaga soo gado waa inuu kuu sheegaa, haddii kale xaaraanay ku noqonaysaa. Laakiin hadduu asaga biraha soo gatay oo asaga oo birihiisa iibinaya, xataa 100 usuu kusoo iibi, 200 hadduu kaa iibi, laa ba'sa biha. Laakiin haddii uu kuu sheegayo oo adiga uu warka kaaga dhigayo, aniga birahaas halkaasaa kaaga soo gaday, lan ninka bira kuusoo gaday laftigiisa gaariguu ku doonay iyo wuxuu kusoo gaday waxaas anaa ku jira. Marka waxaa u wanaagsan biraha intaasaan kugu siinay, aan kugu soo aan kugu ay kaa qaadanayaan, uu ku yidhaaho oo asaga macal wixiisa u saarto ama uu biraha soo iibsado wixiisa oo asaga uu yidhaha biraha intaasaan kaaga iibinaya ku yidhaho. Marka wuxuu kaaga keeno markaas wuxuu rabaa kaaga iibsado beeciisa waay. Adna xaq waxaa leedahay inaad tidhaahid biraha anaa keensanayo, raqiisi halkaas ka yihiin, ama biraha meeqaa imisa ay ugu iibinaysaa, 40 ku yidhaha, iyadoo lacag gaabanaan soo gaadan karaa hadday tahay anaa ku keensanaa dhigi karta. Laakiin tadliiska inuu ka daayo meesha wax isku qaso oo hadhow inuu xado, asagana waxaa u wanaagsan xalaashiisa inuu cadeysto insha Allah.
Asagu wuxuu ku haystaa Arri maya, taa waxaan rabaa in asagu biraha nuucu rabo kusoo gadan hayaa, nuucu raba, waayo isaga shirkad weeye, garaash baa u furan ama raqiisu kusoo helayaa. Laakiin anaa hardaa raalli uga noqdo idhaahdo intaa sheegtay igu soo gada, anuu rasiid asiimo hore rasiid igu keenay.
Khalaas, waa dhamaat, waa dhamaataas heshiiskaas, raalli waa wax dembi kuma jiro.
Okay, midda kale waxaan ku weydiiyey u dambaysa waxay tahay, dad baa yidhi dadka shiisho, nin farsamo yaqaana ayaa dad baa waxay leeyihiin meel shiisho lagu sameynayo ayaa rabnaa inaad koronto noo xirtid ama coffee machine ama korontada noo cabirtid. Aad og tahay asalkeeda meesha waxa lagu hayo in macnaha habeenkii shisho lagu hayo, laakiin adna waxaa tahay nin farsamo yaqaan ahoo macnaha electrician ah ama gaas ah, waxaad u timid inaad gaaskii ama korontadii ama cookerkii ama coffee machineka aad installation u samaysid, koronto u xirtid. Waxaad samaynaysid waa okay, laakiin meesha shaqada lagu hayo habeenkii waa shiisha. Marka waxaan rabay taas inaad xoogaa ii waadicisid, khayr Allah ku siiye.
Nacam, masaladaas waa masalo mutashacib xaqiiqatan. Haddii aad arrinta midna waracay leedahay, midna fatway leedahay. Ficilka oo xaaraamta ah aad samaynaysid ayaa dembi le, maxaa yeelay dadkan gaalada naftooda loo shaqeeyo waxyaaba xaaraanay ku dhacaan. Laakiin qofka mar kasta waxaa u wanaagsan xadiisku nabiga alayhi salatu slam u sheegay, faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi wa cirdihi. Maadaama lacagtaada xalaal ka dhiganaysid, laa tacaawuna cala alithmi, inaa qofkaas aa ku kaalmina, maadaama ogtahay shiishi ay tahay. Hadday yihiin dad muslimiina kaga dig, hadday dad gaalo yihiin waxaa laga yaabaa in dad gaalo yihiin, nina farsamo yaqaan ah masalan hadda waxaa ka hadashay adiga nin muslim oo shiishada, laakiin waxaa dhici karta nina waxaa leeyahay electronic shirkada uu shaqeeya, shirkadda waxaa leeyahay baabkaas ama qamrada u cabaa nalka ka dameeyo soo daar, waa soo daaraya. Ma markay caam tahay masaladoo kale laa dakla, maxaa yeelay asaga camalku qabanayo mubaasharka ah xaaraan ma aha, laakiin laazimkiisi wuxuu qabanayo xaaraan ah. Walidalika masaladaas culamada aad bay ugu hadlaan, fatwo reebaysa male, laakiin taqwa reebaysa qofka inuu shubahaad ka dheeraado insha Allah.
Okay, marka haddii aan inta koronto usoo xiro, macnaha meeshii xalaal hadday tahay oo kale, macnaha laakiin habeenkii wuxuu ku qabanaya
Ma kasbigaaga xalaal waa, kasbigaaga xalaal waa, waxaa qabata mushaar ku qaata xalaal waa.
Maasha Allah, jazaaka Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halo halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha,
Universal waxaan rabay sheekh inaan
asaa kula hadlaya, telefoonka igala soco.
Mahadsantahay sheekh. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo qofaan waxaa iga shakiyey inuu macnaha isixiraayo camal, wax dembi maan leen?
Qofa
Waxaa ugu shakiyey macnaha inuu isixiraayo camal, wax dembi maan leen?
Sheekh akhi, codkaa kor u qaad, maxaa ka shakaysa? Ma fahmin.
Qofaa macnaha waxaa ugu shakiyey inuu aniga oo sixir ahaan oo wax igu sameynaayo.
Haye.
Waxaa ugu shakiyey macnaha inuu aniga oo sixir ahaan wax igu sameynaayo.
Oo ku sixray oo sixir kugu sameeyey, haye.
Wax dembi maan? Waa ka shakiyey le, wax dembi maan leen?
Ma banaana shaki, ma banaana akhi, ma banaana shakiga. Wuxuuna kaa qaadi karo mara Ilaahay subxana watacaala. Mana banaan inaad sixir ugu aarsatid, sixir kale aadna samaysid ma banaano. Qofkaas wuxuu kaa qaada male, micwadateynkii haddaa aarsatidna wuxuu kaa qaadi kara sixirkiisa waa sheegnay. Inamaa sancu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Ilahi subxana watacaala aayado badan oo nagu sheegay camal mufsidiinta Ilahi subxana watacaala inuu baatil ka dhigayo insha Allah. Dhinaca kale.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa Sheekh Asuuli taleefankaaga gaarka ahaan rabaa.
Markuu barnaamijka imaado soo wac insha Allah.
Insha Allah.
Dhinaca kale, halow.
Ha.
Asalaamu calaykum sheikhuna.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhu, waxaan ku weydiinayaa su'aal, hal su'aal.
Haye.
Safaraan aaday, salaad duhur iyadoo la gaarinayaan safar aaday, anoo dhex sii socdaa marka salaad duhur la gaaray. Marka salaadii duhura maxaa u niyeystay casir markii la gaaro inaa isku jamciyo, haa, ku daro.
Inaa ku darto.
Marka casir intaa marka casir la gaarana kadib waxaan xaafadeyda usoo laabtay. Marka salaadii duhur aan safarkaa aaday waa soo gaabinaa sooma, laba rakacan kasoo aan ka tukanaa, casirkana laba rakacan ka tukanaa sooma?
Maya, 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 maya. Adiga meesha usoo socota maa gurigaaga ahaa awel? Markaa usoo socota maa guriga ahaa?
Maya, meeshaan sii makoodii hore inta guriga waa ka tagay. Markaa ka tagay ayaa waxaa lagu gaaray
Casra dhex kugu galo, casri duhura dhex.
Dhaxaygu galay.
Casri casr ku dar, dib u dhigtay.
Casir ku dar, haa.
Haye.
Marka meeshii aan joogay ahayd marka meel kale, marka duhurkaa meeshii igu gaartay. Marka waxaa siraa marka casir markii la gaaro ku dar.
Duhurka marka casrkina gurigaaga kusoo naqatay.
Haa.
Afar afara tukanay, duhur afar iyo casr duhur afar.
Okay.
Nacam.
Kaasa ku weydiina.
Nacam. Dhinaca kale, halo, halo, waa ka go-amal. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheikhu, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dad ayaa waxay yidhaahdaan salaada ciidda haddii ay la tukanayo salaada fajarka lama, salaad fajar lama tukado. Marka arrintaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiro. Salaada fajarka mar kasta waa la tukana, ama ciid ahaato ama ciid ahaan.
Ha, maasha Allah.
Nacam.
Jazaak Allah.
Dhinaca kale, halo, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma ila hadlaya?
Ha.
Haa sheekh, waxaan qabaa su'aal.
Haye.
Nin baan isqabnay, laba qaaradood aan ku kala noolayne.
Waa gartay.
Aniga Yurubaan joogaa, isagana America ku noolaa.
Waa gartay.
Marka ninkii anigii problem badan aana soo kala dhexgala, balamo badan uu qaado, isku soo dhawaanshaheena iyo wada noolaanshaheena ah uu kasoo bixi waayey.
Waa gartay.
Aniga waxaa caay iyo aflagaadana way sii dheereed ilaa sinjigayga, faamilkayga, aniga shaksiyadeyda inuu i caayo ah.
Waa gartay.
Waxaan ka codsaday inaan kala tagno oo ifuraan yiri.
Haye.
Ninka wuxuu yidhi saasaaba iiga furan tahay.
Waa gartay.
Nin kaloo isagii ani noo dhexeeyo saaxiibkiisa ahna waxaan ku iri ninkii walaalo saasaa iiga furantahay uu yiri, ani waxaan aaminsanahay naagta dalqado iyo magaceeda la yeeriyo ee bal warka keen.
Haye.
Ninkiina wuxuu kusoo yiri naagtaas ma raba, saasayba iiga furan tahay, ma qabo.
Khalaas, waa dhamaatay. Marka hadda u haysta waa dhamaatay. Maxaa harta? Su-aasha maxay tahay marka?
Hadda wuxuu soo rogaal celiyey, waan ku qabaa haddana.
Rajactu mar kusoo yiri?
Naagtaydaa tahay, haa.
Makuu sheegay adiga inta ciddada ku jirta ma rajactu ku yiri?
Rajactu ma ii dhihin, laakiin naagtaydaa tahay waan ku qabaa uu yiri marka.
Goormee waa hadda? Meeqaa kasoo wareegatay markuusa ku dhahay?
Bil iyo bara kasoo wareegato.
Macnaha weli caadadaada, ciddadaada ma dhamaanin?
May.
Ha, hadduu marka ugu horeysa ku furmaya marka?
Haa.
Ha, markaas waa kusoo naqsan karaya, waa ku qabiyaa marka.
Laakiin ani ogolay soo maha?
Ama aad ogolaashaha kuma xirna. Inta caadada ku jirtid oo ciddada ku jirtid oo ogolaashaha kuma xirna. Mar labaad furiin ka dalba haddana haddii aas fahmi weysaan. Nacam.
Okay.
Dhinaca kale, halow, halow.
Allo, asalaamu calaykum sheekhuna.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aal inaan ku weydiiyaa rabaa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay, habeenkii ma la akri karaa suurat lmulki, suurat Tabaarak ma soo aroortay, iyo suurat idaa waqaca?
Waa soo arooreen. Suurat mulk waa soo aroortay, xadiis xasan ligayrihi, in mowdka ay celinayso 30-ka aayad oo suura Tabaarak ah waa la akri karaa. Idaa waqacadna axaadiisa kusoo aroortay, laakiin qur'aan weyn waa la akri karaa, wax reebaya ma laha oo fadaa'il qur'aanka markii laga hadlaya la akri karaa.
Habeen kasta akhriso wax dhibaataa ma leh?
Maya, wax dhibaata ma laha.
Jazaak Allah khayr.
Macnaa fadaa'ilka qur'aanka ka hadlaya, axaadiista xasanka iyo xataa mawduuca bacd culamaa waxay leeyihiin waa loo soo daliilsan karaa. Nacam, wax qur'aanka kugu baraarujinaya ina akhrisid. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo sheikhow, waxaan ku weydiinaa maxaa la sixada kahor anagoo dhalinyare, qori alla run sheeg been dhaaf, taas dembi miya?
Maxaa tiri?
Qori alla run sheeg been dhaaf, aan waxaas haddaa saddex jeer amal qorigaas aa qabsatid, waxaas waa ku rumoowayan amal.
Waxaas been waa khuraafaadka kamid taha dadka laga dhaadhiciyo.
Okay.
Marka Ilaahay ugu tooba keena insha Allah.
Mar hore ahayd, haddaba may ahayn.
Ha, Ilaah lagu tooba keeno.
Sheekho, su-aal kalean qabaa.
Ha.
Markaan aniga waxaa markaa uur qaado waa xanuunsanaa, si daran aan xanuunsahaa. Marka ilmana waa qabaa. Markaan haddaa ilmaheyga halaha ii jooga korsaan dhaa ilmo kale aan bisa ahanaa, taas dembi miya?
Adiga odagaaga isku waafaqa insha Allah arrintaas. Xaqa kaligaa leedama xaqa uu ninka kula leeyahay waa.
May haddaa naftay dhib u tahayna?
Asaga takhtar sheegi kara, adiga maaha. Takhtar hadduu yidhi qofkan dhibay u tahay, waa jirinaysa nafteeda halusta, takhtar waa gaar ahlu cilmiga, fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Okay.
Laakiin adiga niyadaada iyo maaha adi, laakiin idig asaga xaqa as leedihin waa ilmaha ma la dhalaa mase ma la dhalaa. Oday kaligeed ma dhihi karo ilmaha rabaa, islaantana ma diidi karto, iyadana usna ma dhihi karo ilma ma rabi, iyada usna ma diidi karo. Nacam.
Okay, haddaa isku waafaqtiin
Haddaa isku waafaqsantihiin oo dhakhtar ka sheeg, laa baas, waxa dhibi lahaada mala.
Okay, asalaam.
Dhib ma laha. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekh miyaa la hadlaya?
Ha.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo safka salaada, adigoo salaada ay ku xiran tahay.
Ya.
Waa jamaacada.
Codka kor u qaad.
Ku xiran tahay. Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam. Codka kor u qaad kuma laha. Salaada adiga ku xiran tahay.
Marka safka hore adoo ku jira, haddii qof gadaal ka yimaado oo safka hore oo buuxsamo gadaal ka yimaado, qof gacanta duska kaa taabto oo raba inaad gadaal soo aado, sidee salaadaas macnaha inaad gadaal usoo baxdo la dukato yani ninka gadaal ka yimaado?
Nacam, salaada ma jebinaysa. Laba tallaabo oo gadaal u qaadid ama hore u qaadid, salaada ma jebinayso.
Laakiin hadduu i taabto, macnaha ma saxa inaan gadaal usoo qaado oo la tukado?
Waa soo qaadi kartaa, waa banaanta haddii oo adiga meesha ka baxday ee iyadina naaqus naqanaynin, ay isku ay dadka isku soo dhawaa karaan. Asaga inaa la tukato waa fadli badan. Maxaa dhahay khayriis inuu tukado shaydaana asaga la maanayna, laakiin markaa garab istaagtid shaydaanka iska kaalmaysanaysaa.
Jazaaka Allah, hada waa.
Nacam. Dhinaca kale, halo, halo. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. TV-ga igala socotay, telefoonka igala socotay, TV-ga iska daa.
Halo.
Ha.
Min maqluusa?
Ha.
Halo, su-aalaa qabaa.
Haye, bobsi su-aasha.
Soo deemaade.
Hadal sheeg, bobsi.
Xaaskayga weysameyga jabine.
Masaladaas waa masala khilaaf oo maca haddaad aad Soomaali aad tihiin, weyse waa naga jibisaa oo ama fooda masaxdiin, weyse waa iska jibisin insha Allah. Laakiin xaaskaaga adoo la joogto markasta weysa dhowran, qiila ka dhigin weysa ay dhowran oo xaaskaaga inaa isdhex gashaan oo sheekaystana ka qiimo badan. Weysada biyo waa buuxaan, iska weyse qaada insha Allah. Su-aashaasa ugu dambeysay su-aalaha la sheegay. Ilahay subxana wataala waxaan ka barin haddaan saxnay tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddaan qalanay nafteydii shaydaan. Yakfir Allah lana walakum. Ilahay dembigeena dhamaanteen han dhaafo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa